Waan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland oo ku kala jabay ee xilligani ee arrinta la xiriirta dhismaha Jubbaland cusub. Xildhibaanada qaar ayaa soo dhaweeyey dhismaha Jubbaland cusub, waxaana ku tilmaameen inay tahay arrin qasaba, maadaama eedeymo culus ay u jeediyeen madaxweynaha Jubbaland ee fadhigiisu iyo magaalada Kismaayo, ayna ku hor yimaadeen doorashadii ugu dambeysay, ayna sheegeen dowladda Soomaaliya inay ku taageerayaan qabashada doorasho xilligani ka dhacda deegaanada Jubbaland, halka xildhibaano kale iyaguna ay sheegeen inay arrintaasi tahay qalad iyo sidoo kale in la taageero dhismaha ee Jubbalanta ee xilligani fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Arrimahaas waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalen isaguna diiradda saari doono, shacabka Muqdisho ayaa bilaabay beegsiga xarumihii ee laga barakaashay dhismayaal la isku dayay halkaasi in laga dhiso, ganacsatada dhulka loo boobayna isku dayeen inay ka dhisaan isuristaag lagu sameeyey, iyo sidoo kale goobo xayndaabkooda dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka sameysay oo gebi ahaanba la burburiyey. Bulshada magaalada Muqdisho oo muujinaya kacdoon xoogan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasna waanu bandhamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo si weyn iskaga soo horjeeda. Halkaasi kulamadaasi waxaa ku qabtay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Xildhibaanadani ayaana si weyn ee xilligan iskugu khilaafay arrinta la xiriirta ee dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale Jubbaland fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Aynu ku bilownay xildhibaanada ee kuwa xilligani sida weyn u taageersan aragtida iyo sidoo kale qorshaha ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, muddooyinkii ugu dambeysana iyagu si weyn ee ugu matalaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu hor yimaadeen. Xildhibaanadani oo la tilmaamay inay u badan yihiin kuwa xilligani sida weyn u taageera qorshe aragtida iyo sidoo kale weliba joogitaanka xukunka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay si weyn gebi ahaan ugu hor yimaadeen dhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya, dhismaha Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ee doonaysa inay ka dhisto gobolka Gedo, iyo sidoo kale in arrintaasi ay tahay mid xilligani xasilooni darro, fashil iyo sidoo kale dib u dhaco horseedi doonta dalka. Waxay tilmaameen arrintaasi inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal noqon doonin, dowladda Soomaaliyana arrintaasi ay tahay mid colaado, dhibaatooyin, dib u dhac iyo sidoo kale kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ay si weyn uga shaqeynayso, iyo sidoo kale tallaabadaasi inay tahay mid aysan marnaba soo dhoweynin. Waxay sheegeen aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay ka qabta deegaanada Jubbaland iyo weliba khilaaf kasta u dhexeeya hogaanka Jubbaland iyo sidoo kale kan dowladda federaalk ee Soomaaliya in loo baahan yahay in lagu dhameeyo miiska wadahadalka, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil, kala qaybsanaan bulsho oo si weyn uga dhex dhacda ee gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland inay tahay midaan xilligani sax ahayn. Waxayna tilmaameen in baarlamaanka dowladda Soomaaliya hortiisa ay ka sheegi doonaan inay kasoo horjeedaan tilaabo kasta, faragelin kasta iyo sidoo kale xilligani qorshe kasta ee dowladda Soomaaliya ay xilligani doonayso inay Jubbaland u kala qaybiso, in halkaasi ay ka dhista laba maamul, iyo sidoo kale tilaabadaas inay ku sheegeen inay tahay mid aan sax ahayn, mid ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale mid aan marnaba suurtagal noqon karin. Arrinta ayayna ku tilmaamayaan inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa rajo kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale horumar kasta oo deegaanada ee Jubbaland looga tillaabsan lahaa. Waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya dhowaan ee ciidamadii ee geystay degmada Beled Xaawo, dagaalkii halkaasi ku dhacay iyo sidoo kale dhibaatooyinka dagaalkaasi oo geystay intaba mas-uuliyaddeeda inay leedahay ee dowladda Soomaaliya. Tillaabadaas ayayna sheegeen inay reer Jubbaland si weyn ula dala dhacayaan. Wixii ka dhacay ee Raas Kamboni ayayna sheegeen inay ahayd arrin kale oo iyaduna guuldarro iyo sidoo kale fashila. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayay ku eedeeyeen inay gebi ahaanba balmartay hanaankii dowladnimada iyo sidoo kale duulaanada xilligan lagu qaadayo deegaanada Jubbaland, maamulada xilligan iska soo horjeeda ee laga dhisayo dalka intaba inay tahay burburin dowladnimada iyo sidoo kale maamul goboleedyada, ayna tahay tillaabo marnaba aan sax ahayn. Arrintaa maadaama ay sheegeen, waxay dhanka kale si weyn u raaciyeen in dowladda Soomaaliya ay ka baaqsato dhismaha Jubbaland iyo sidoo kale tillaabadaas inay ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Dhanka kale, isla gudaha magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi iyaguna ku yeeshay xildhibaano ee kasoo jeeda labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kana soo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxay si weyn xildhibaanadaas iyaguna u taageereen qorshaha dowladda Soomaaliya ee xilligan dhismaha cusub ee Jubbaland, waxayna ku sheegeen tillaabadaas inay tahay mid loo baahan yahay, bulshada deegaanada Jubbalandna maanta ay u baahan yihiin inay helaan maamul danahooda iyo sidoo kale xilligani arrimahooda horumarkooda ka shaqeey. Eedamo culus ayay u jeediyeen ee Jubbalandta fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo iyo hogaamiye Axmed Madoobe. Waxay sheegeen inaysan horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni ka shaqeyn. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen kala qaybin bulsho iyo sidoo kale hurin dagaalo iyo colaado xilligani ka dhacay deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale horumar la'aan 12 sano oo ay sheegeen in maamulka Jubbaland ay ku guuldareysteen daadejinta maamulka iyo sidoo kale in magaalada Kismaayo banaankeeda xitaa ay gaarsiiyaan xukunkooda. Waxayna sheegeen 12 sano inaysan xilligani Jubbaland Ka dhisnayn maamulka Axmedna uusan dhaafsiisnayn magaalada Kismaayo. Tillaabadaas waxay ku sheegeen inay tahay mid xilligani ee mudan dowladda Soomaaliya inay qaadato go'aan adag, inay dowladda Soomaaliya ka shaqeyso xilligani dhismaha Jubbaland. Arrintaasina ay tahay tillaabo aad u soo dhaweynayaan, markalena ay ku faraxsan yihiin. Waxay gebi ahaanba tilmaameen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa inay ku bogaadinayaan dhismaha Jubbalandtaasi, tillaabadaasi ay tahay mid xilligani bogaadin mudan, aad ugu faraxsan yihiin iyo sidoo kale mid ay soo dhaweynayaan. Xubnaha ka hor yimid ayay dhanka kale si weyn u dureen mucaaradka dowladda Soomaaliya, fariin ayay u direen, waxayna sheegeen Jubbalandna dadka xilligani kasoo jeeda inay ka arrinsanayaan ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka deegaanadooda. Mucaaradku waxay ku tilmaameen kuwa xilligani dhex dabaalanaya jahwarin iyo sidoo kale fashi, kuwa adeegaya wadamo xilligani ee danahooda ay si weyn uga dhex arkaan Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaan ugu dambeyn kusoo gunaanooday inay tegi doonaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo dhowaan ay dowladda Soomaaliya ka bilaabi doonto dhismaha Jubbaland cusub, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid ay aad u soo dhaweynayaan. Arrintaas ayaana durba si toosa xilligan u iftiimisay kala qaybsanaanta siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale weliba xildhibaanada ee labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Arrintani ayaana la sheegaya inay si weyn xilligan banaanka usoo saarayso kala qaybsanaanta siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka kale isaguna diiradda saari doono, shacabka magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kacdoon xilligani kalena dowladda Soomaaliya isdifaacida dhulkii laga barakacshay. Ganacsadii dhulkaasi laga iibiyey ayaa la sheegay inay isku dayeen inay dhistaan dhulkii ee dowladda Soomaaliya ka iibisay shacabka ka barakicisay, iyo sidoo kale arrintaas inay ganacsatadu u arkeen xilligan inay tahay fursad si ay uga gaarsiiyaan inta u hartay muddo xileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Tillaabada waxaa la tilmaamay durba inay si toosa u keentay inay maanta ee dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay wajahayso culays aad u xoogan, iyo sidoo kale ganacsatada qaar oo isku dayeen dhulkaasi dhowaan dowladda Soomaaliya ay si toosa ugu wareejisay inay ka bilaabaan dhismaha daarada dheer, in shacab caraysan gebi ahaanba sursaa ku sameeyeen dhismayaashaasi, iyo sidoo kale inay fariimahan jabada u jeediyeen halkaasi shaqaalihii ka shaqeynayay iyo sidoo kale weliba injineeradii dhulkaasi dhisayay. Arrintaasi waa lagu hungoobay. Dhanka kale waxaa si weyn iyaduna baraha bulshada loogu arkay muuqaalo muujinaya xindaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsadeeda xilligan isku rankay ay u samaysteen dhulkii dadka ay ka barakaasheen oo gebi ahaanba xindaabkii ay u samaysteen ee dhulkaasi la burburinayo. Tillaabadaasi waxaa shacabka magaalada Muqdisho ay ku sheegeen inay tahay arrin ay uga hortagayaan dhulboobka dhulkooda, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo marnaba aysan aqbalayn. Waxaana si toosa xilligan shacabka magaalada Muqdisho uga caraysan yihiin tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo dowladda Soomaaliya xilligan ay ku doonayso inay gebi ahaanba dhulkooda ku xalaashato. Waxaana muuqanaya in arrintaasi adag tahay. Waxaa shacabka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno xilligan hogaaminaya kacdoonka shacab ay si toosa u sheegeen inaysan marnaba hurdaladi doonin xilligan ganacsatada dhulkaasi iibsatay, sidoo kalena ka barakicisay dadkii danta yara. Tillaabada waxay ku sheegeen inay tahay midaan suurtagal ahayn ee dhulkaasina inaysan marnaba ku nacfin doonin, inaysan hurdo ku ladi doonin, iyo sidoo kalena laga dhisi doonin marnaba daara dhaadheer. Arrintaa waxay sheegeen ganacsatadu inay si weyn ugu riyoodeen tillaabadaas aysan suurtagal noqon doonin, cid kasta oo isku dayda dhulkooda inay dhisatana ay beegsan doonaan, iyo sidoo kale cid kasta inay la kulmi doonto duulaan xoogan. Waxaana la tilmaamaya dhulkii ugu horreeyey ay isku dayeen ganacsatadu inay dhismayaal ka bilaabeen in ay halkaasi ay si weyn ugu hungoobeen, iyo sidoo kale shacab caraysan arrintaasi inay sursaab ku sameeyeen. Walow dowladda Soomaaliya ay sheegayso inay halkaasi geenayso ciidamo, iyo sidoo kale ganacsatada in loo sheegay inta dhismayaashu ay socdaan ciidamo ilaaliya in la geenayo, balse waxaa la isku haystaa haddii xitaa ciidamadu ilaaliyaan dhismahaasi uu soo gabagaboobay sidii dhismahaasi u noqon lahaa mid dadka degan ay ku nastaan, iyo sidoo kale mid xilligani raaxa lagu dareemo. Xindaabka ee ka samaysay dowladda Soomaaliya ee qaar ka mid ah dhulkii dadka ay ka barakacashay ayaa gebi ahaanba la jajabiyey. Tillaabadaasina waxay si weyn u muujinaysay kacdoonka shacab iyo sidoo kale siday shacabku uga soo horjeedaan arrin kasta oo la xiriirta arrinta dhulboobka. Weli xal waara lagama gaarin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana si weyn ula daaladhacaya dhulboobkaasi, iyadoona dhanka kale u muuqato dowladdu iyadoo dhaqaalo badan inay ka samaysay, balse arrinta dhibaatada xilligan ugu weyn inay haysato ganacsatada dhulkaasi iibsatay, kuwaas oo la tilmaamaya inaysan ilaa iyo hadda u haysan awood iyo sidoo kale aragti ay xilligan ku difaacaan dhulkooda. Balse dowladdu dhaqaale ayay ka qaadatay madaxleedka xilligan u dhimana Madaxweyne Xasan. Ganacsadihii dhulkaasi ku dhisanaya waa taageeraysaa dowladda imaan doonta go'aankay qaadan doonto, sida shacabku dhulkaas uga samri doonaan iyo sidoo kale ganacsadu sida awood ugu yeelan doonaan dhismaha ee dhulkaasi ayaana ah arrinta ugu weyn ee xilligani sida weyn laiskugu hayo. Dhammaanba arrimahaasi marka la fiiriyo iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan muuqanaya, intaba waxay banaanka si toos u keenayaan aragtiyada qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani banaanka yaalla. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn xilligan uga dala dhacayo khilaafyo xooggan iyo sidoo kale buuqa xilligan ee si weyn u hareeyay dhulboobka. Walow la tilmaamaya dowladda Soomaaliya iyadu inay dhaqaalo badan ka samaysay, balse dhaqaalahaasi xilligan ay sheegayaan dhaqaalayahanada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weynisha ugu haya in dhaqaalahaasi ee xilligani loo qaadayo gacmo qaldan iyo sidoo kale inuu ku dhacayo Akoona qaldan, balse haddii wasaaradda maaliyadda uu ku bixi lahaa dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed wax badan u qaban lahaa, balse ay sheegayaan in dhaqaalahaasi xilligan sifada loo isticmaalaya ay tahay mid liidata, tillaabadaasina dib u dhac iyo sidoo kale fashil ay ku keenayso dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynayna beentan qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaha la kulantada xiisa.